Falcelin aan caadi ahayn iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay shirka lasoo gebagabeeyey Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 4 qodob, kuwaasoo dhaliyey falcelin badan oo ay ka sameeyeen dadka isticmaala baraha bulshada. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin: 1, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada; 2, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadda; iyo nambar 3, arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale golaha ayaa wuxuu isku raacay in ay dardargeliyaan dhaqan celinta heshiisyadii hore loo galay, iyada oo goluhu uu ka dhiirigeliyey baarlamaanka in ay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyada oo la tixgelinayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaran ee kaabaya dhamaystirka dastuurka. Qaar ka mid ah dadweynaha ka falceliyey shirka ayaa dhaliilay natiijada ka soo baxday, waxayna sheegeen in aan lasoo hadal qaadin arrimaha muhiimka ah sida doorashooyinka. Hadda ma waxa ayaad dhowr maalmood ku fadhideen waxay ahayd shimbir iyo howhees oo ah waxyaaba aan dadka ka sugaynin shirkan loo fadhiyey oo madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka ay iskugu imaadeen, taasina ay noqon karto in ay shirka isku fahmi waayeen oo wax mala awaala ay dadku u soo saareen. Inta badan dadka ayaa shirkan ka dhowr sugaya waxyaabo badan oo ay muhiim u tahay bulshada, kaasi oo hore u baaqday shirkani oo la isku fahmi waayey cillado farsamo awgiisna la sheegay inuu u baaqday. Tanna hadda waxaa keentay inuu dib u qubsoomo shirkii madasha qaran oo ay soo abaabuleen madaxda dalka ugu sareysa, ayna kasoo qaybgaleen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taasina aysan sababin in ay wax natiijo fiican ay kasoo baxaan shirka madasha qaran ee loo fadhiyey muddo maalmo iyo saacado badan ah. Maxamuud Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.